Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Qadar Maxamed Dabar, xildhibaanka xaafadda Islii ee dowladda hoose ee Nairobi County. Xaafadda waa ka wareysan sidii loo waardiyenayay, qorina waa lagu waardiyenayay, sujuudina waa lagu waardiyenayay. Taas waxay ku tusaysaa in xaafadda aad u kubacdatay, xaafad laga warhayo dowladda si hoose iyo si koroo looga warhayo. Marka waxaan leenahay hala shaqaysto berito. Dowladda amni ku filan ayay keentay, ciidamo ku filan, kuwa dharcad iyo kuwa kaloo labisanba waa joogaan. Xaafadda way sugan tahay. Annaga ma la rabaa cabsi in yar iyo jaxanjax inaan tusno dalka dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan ahnaa. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbino. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday, hal mar ma dhicin xaafaddii Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhac, oo iyaga ganacsigooda iyo howlahooda iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Waddanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba kuma shaqola. Annaga waddanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad waddanka u dhastay oo waddankan madax ka nahnaa in waddanka aan tusno mitaalo lagu soo qaato. Dadkii way shaqaysanayaan, ganacsi ugu socdaa, waa shay dalka sharaf u ah, Soomaalidana sharaf u ah. Marka aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan iska wadano, ciddii annaga nagu soo xadgudubtana waa iska dhicinaynaa. Diintaa qabtaa, dowladda Kenya qabtaa, dastuurkaa qaba. Qofkii xoolahaada iyo naftaada soo weerar inaad iska dhiciso diintaa qabtaa, sharcigaana qabaa. Marka annaga aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan wadano, amni nagu filan waa joogaan xaafadda, dowladda way keentay oo weli xataa amniga dadka ugu sarsare amniga hayana waa dadkeeni waad ka.